Bismillaah, magacayga waa Idil Xasan Cali. Waxaa wax ku bartay magaalada Muqdisho, dugsigeyga hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo jaamacad. Waxbarashada waxaa ka gaaray heer ilaa iyo bachelor. Waxaana bartay facultyga social science. Waxaa ka baxay Jaamacadda Soomaaliya 2017-dii.
Goormo ayaad kusoo biirtay hibada qoraalka?
Waa mahadsan tahay. Qoraa waa ahay oo waxaa ahay qoraa cusub. Haddana waxaa qoray buuggeyga iigu horeeyey, waana rajeynaa inaan sii ahaan doono oo buwaag badan dadka ka faa'iideystaan aan soo bandhigi doono, soo saari doono, insha Allah.
Maxaa kugu dhaliya is leedahay inaad qoraal iyo dhankaas aa u weecato?
Markayga hore kuma fikireynin inaan qoraa noqdo, laakiin waxaa igu dhaliyay hadda inaan qoraa noqdo waxay tahay, horta qoraaga sidiisaba laba u kala baxaa. Midna waxaa waaye asaa hobby ahaan, marka hore wuxuu hobby u yahay ama uu jecel yahay inuu qoraa noqdo. Midna waxaa waaye waxyaabo uu la kulmo iyo marxalado uu la kulmo oo wuxuu jeclaystaa markaas kadib inuu wax ka qoro. Anigana waxaa igu dhaliyay inaan qoraa noqdo, hadda buuggan aan qoray aan sababteedana lahayd waxyaabo ani isoo maray inaan dadka uga faa'iideeyo. Oo buugga wuxuu ka hadlayaa hagaha hooyada uurka lahaa lahaa. Qoraano inaan noqdo asaa sabab u ahaayo. Waxaa waaye horey uma jiro buug Soomaali ku baxaayo oo hooyada uurka leh iyo marxaladaheeda ka hadlaayo. Saas darteedaan igu kaliftay inaan hadda qoraa noqdo. Insha Allah waxyaabo badanne waxaa waaye inaan hadda kadib qorana waa rajeynaa.
Ma jirtaa waxaa nooga sheegi karto inaad doorato mawduuca?
Sababta buuggan igu kaliftay inaan qoraa waxay ahayd oo mawduuciisa aa u doorto, horta ma jiro buug lamida oo hore loo qoray. Hadduu jirana waa laga yaabaa in wax yar oo kooban uu yahay, laakiin mawduucyada uga hadlo buuggan oo dhan oo ku saabsan hooyada uurka leh, marxaladaha ee marto ilaa iyo marka ee dhasho, buug af Soomaaliya oo ka hadlaya ma jiro. Anna waxaa igu kalifto oo igu dhalisay inaa qorana waxay ahayd, markaa ahaa hooyo cusub, hooyaday way dhimatay, Allah u naxariistay, ma haysan xilligaas hooyo ii sheegta wax, iyo sidoo kale gabar iga weyn oo guursato ayadana iga ag dhowow i dhahdo "Saan samee, saan samee." Koley hooyo markay cusub tahay iyo xilliga uurka leedahay wax badan in loo sheegay u baahan tahay. Xilligaas waxaa raadiyay buug af Soomaali ku baxaayo inuu jiro. Waa waayo, ma uusan jirin. Markaasaa waxaa ku fakeray inaa aniga qoro, dadka iga dambeeyaana ay ka faa'iideystaan, hooyooyinka cusub oo iga dambeyn doona.
Gudihiisa maxaa ku jira oo qofka akhrisanaya uu ka faa'iidi karaa buugga Hagaha Uurka Leh?
Horta buugga magaciisa marka hore Hagaha Hooyada Uurka Leh waxaa uga dhigaa waxay ahayd, wuxuu bixinayaa tilmaamo siinayaa hooyada uurka leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buugga ku xusanne, wuxuu ka bilaabanayaa marka u horeysa hooyada caloosheeda uu cunuga galo, astaamahay ku ogaan laheyd oo marka hore uu u sheegayaa. Koley waa buug hagi doono hooyada markay akhristo, hooyada uurka leh iyo hooyada umusha ehbo. Saas darteeda magacaas ugu bixiyey. Waxyaabo badan oo ku saabsan marxaladda guud ahaan hadda isku soo duubo, hooyada uurka leh markay umusho, markay uurka leedahay, waxyaabaha dhibaya cunto ahaan ay ka fogaan lahayd, cuntooyinka ay cuni lahayd, caafimaadkeeda si u daryeeli lahayd, talaaladay qaadan lahayd, xilliga foosha, calaamadaha foosha, naasnuujinta, daryeelka dhalaanka, hooyada markay umusho hadhow qaabka isku daryeeli lahayd oo dib iskugu soo celin lahayd. Waxaasoo dhan adig min bilaaw marka hooyada cunugeeda caloosha galo ilaa iyo ay dhasho, marxaladaha ay mareyso iyo cunuga caloosheeda ku jira marxaladaha uu maraayo, iyo sidoo kale marka ay umusho qaabka isku daryeeli lahayd iyo qaabkay dhalaankeeda u daryeeli lahayd. Waxaasoo dhan uu buugga uu ka hadlayaa.
Bulshada markii buuggaaga u soo bandhigtay, maxay falcelin ka sameeyeen?
Walaahi waxaa waaye horta falcelin badan oo kala duwan. Bulshada markii la dhaho horta qeybo badanay leedahay. Markii u horeyso social mediaha buuggan lagu soo bandhigay, falcelin badana aan kala kulmay. Dad waxay leeyihiin, horta ma aqaani muuqayga ma u eg, ma ogi. Marka la arko dad badana waxay dhahayeen, "Gabadhan ma u eko hooyo, maxay wax nooga qortaa?" Horta waa ogtahay social mediaha markii la joogani xukminta iska badan, dadka ayagoona si deeply kuu aqoonin ama waxba kaa aqoonin ay iska kaa xukminayaan. Marka la eego dadka dhanka waxbarashada ama dadka wax aqriya dhankooda markii loo fiiriyana, Waxaa kala kulmay falcelin aada u wanaagsan, in buuggan loo baahnaa, xilligiisina uu ku yimid aan kala kulmay.
Maxaa xiise gelin kara buuggaaga oo dadka ay kusoo dadka aan akrinba tusaale ay buuggaaga usoo jeedin karaa, gaar ahaan hooyada?
Walaahi saa ani aaminsanahay iyo si dadka qaar u aqriyeen reviewga ay ka bixiyeenba, buugga horta buuggayga qofkii arkaa arkay wuu kooban yahay. Buugga wuxuu ka kooban yahay sideed cutub. Sideed cutub isku darkoodana waa 195 page. Waxyaabo badanaa qofka u fududeynaya. Horta dad Soomaalidana say u badan yihiin waa dad aanan aqriska ku fiicnayn, oo badanaa waxay ka jecel yihiin inay wax daawadaan ama wax dhageystaan intay wax aqrin lahaayeen. Saas darteeda buugga waa sababtaa usoo kookoobay. Sidoo kale far Soomaaliga uu ku qoran yahayna waa af Soomaali fudud oo qof walbana uu aqrin karo, uu fahmi karo. Sidoo kale buugga xogtiisana waxaa waaye qofkii bilaabaa waxaa hubaa inuu xiiseyn doono inuu dhammaystiro, sababto ee wuxuu ka hadlayaa waxay tahay wax aanan af Soomaali hore looga hadlin. Hooyada xilligaasni marka u imaado, hooyooyinka uurka lehna buugga markay aqrinayaan, horta marka hooyada uurka leedahay, siiba hooyooyinka cusub, waxay aada u xiiseynayaan inay wax badan ka ogaadaan waxa sugaya. Mawduucyada buug oo ka hadlayan waxaa waaye hooyadii jidkii ee ayada mari lahayd iyo wixii ayada sugayay uu u tilmaamaya. Marka waxaa aaminsanahay inay aada u xiiseyn doonaan, insha Allah.
Waa tahay. Ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo buuggaaga akhrisay oo aad mid iyo laba nooga sheegi karto wixii ay ka ama ka faa'iiday, ku dhahday buuggaaga waxyaabahan aan ku aragnay nolosheena ka bedelnay?
Haa, way jirtaa. Gabaraa jirto oo buugga akhrisay, marxaladaasna hadda oo uurkana ku guda jirtay. Waxay igu dhahdaa waxay ahayd buugga chapterkiisa u horeeyo, chapterkiisa labaad waxaa jiro, cutubka labaad wuxuu uga hadlaa hormoonada hooyada uurka leh. Hooyada markay uurka leedahay waxaa hormoonadeeda oo dhan wuu isbedelaa, dabeecadaheeda oo dhan wuu isbedelaa. Dabeecadaha isbedelaya hormoonada isbedelaa keenaya. Marka waxaa buugga ku xusan chapterkaas inay hormoonada isbedela ee sababaan inay hooyada iska oyso ayadoo bilaa sabab u ooyneyso. Marka gabadhaas waxay ugu tiri waxaa ahay dadka xilligaas ooya, xilligayga walaa waxay dhahday waa ooyaa. Marka waxaa la yaabanaan jiray dhahda anoona cidna wax iga sameynin waxa ii sababa ooyintaan aa ooynaayo. Marka waxay dhahday buugga markaa akhriyay waxaa ogaaday in ay sabab u tahay wax ani aan iska yeelyeelayan ay ahayn xanuun iyo jiro kale oo ani aan qabanay aysan ahayn, hormoonadeeda isbedelay inay sababayso ooyintaan aa ogaaday dhahday. Marka taasaa kamid ah falcelinta iyo waxyaabaha ay dadka ay ka faa'iideen oo ay ka ogaadeen.
Ma waxbaa iska bedelaya hadduu qofku marka buugga akhriyo?
Maya, laakiin at least qofku wuxuu ogaanaya markuu aqriyo, yacni wax walba sabab ay leeyihiin. Tusaale ahaan chapterkan waxaan dhihi karaa inuu yahay midka ugu muhiimsan, inkastoo buugga mawduucyadiisa dhan muhiim yihiin, haddana inuu yahay midka ugu muhiimsan, sababtoo ah hooyada markay uurka leedahay waxaa isbedela hormoonadeeda. Isbedelka hormoonadaas waxaa keenaya dhiiga, wareega dhiiga jirkeeda oo zaa-idayo. Marka hormoonadaas isbedelayo ee hooyada ku imaanayo dabeecad ahaanna way bedelayaan, waxyaabo badan intay uurka leedahay iska bedelayo. Marka isbedeladaas inay ogaataa waa muhiimadda. Sidoo kale waxa kaloo chapterkaas muhiim ka yahay isle waxaa waaye markay hooyada walaca tahay waxaa laga yaabaa inay xanaaq badan, iyo markay uurka leedahaba xanaaq badanay lahaanee, yacni qof waxaa waaye shaqo badan jirkeeda ku socoto. Marka wuxuu muhiim u yahaa leeyahay sidoo kale aabooyinka inay aqriyaan, sababtoo aabaha markuu uu ogaado ama ninka xaaskiisa uu ogaado buug uu aqriyo, chapterkaas uu aqriyo, wuxuu ogaanaa khilaafaadka iyo qofkan. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu arko iyadoo iska ooyneyso, uusan ogeyn sababta, laakiin markuu buug aqriyo wuxuu ogaanaa waxaan inay yihiin qofkan qof oo jirkiisa shaqo badan ay ka socoto, sababtii keenaysay hormoonada isbedelaya waxay ahaayeen, waxaasoo dhan buugga uu faahfaahinaya. Marka waxaa sidoo kale aaminsanaya inay khilaafaadkaas ka imaanaya xitaa ay yareynayaan oo familka dhexdiisa ka imaanaya markuu chapterkaas uu aqriyo, sababtoo ee wuxuu ogaanaa wixii sababayo ogaanaa. Ayada markaas ma u sababeyn karto.
Haddaysan aysan ogeyn wixii keenaya, ma sababeyn karto. Laakiin markay ogaadaan ay aqriyaan buugga ay aqriyaan, waxay ogaanayaan sababtii ka dambeysay wixii isbedelka keenaya hormoonka iyo wixii isbedelada dabeecadahaas dhalinayay ogaanayaan.
Cutubkaas hormoonka moogiyo, cutubyada kaleeto oo sida gaarka ah dadka u saameyn kara maxaa ka mid ah?
Walaahi ayagoo dhan waa saameynay wada leeyihiin. Mid mid haddaa wax yar kaaga taabto, waxaa ka bilaabaya midka ugu horeeya koowaad. Midka ugu horeeya koowaad horta waxaa waaye hooyada markay cusub tahay, marka u horeysa cunuga caloosheeda galo, astaamaha ee ku garan karta inay uur leedahay uu ka hadlayaa iyo habka ee baaritaan ugu sameyn karto. Waxaa jira hooyooyin badan oo cusub oo markii kow ee uu maxaa leeyahay walacaan aynan dareemin, laga yaabo inay daawooyin qaadato ayadoo oo walac oo uur leh oo hadhow cunugeedan dhibaateey, sababtoo ah astaamihii aysan garanaynin. Marka chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa ama cutubka koowaad, hooyada uurka leh astaamihii ku garan lahayd inay uur leedahay iyo inta hab ee ku ogaan karto oo baaritaanka ee u sameyn karto. Midka labaad isna waa midka hormoonada ka hadlayo, inta hormoone hooyadu intay uurka leedahay jirkeeda ka qayb qaato, isbedelada ku dhaco iyo waxaasoo dhan uu ka hadlaa hormoon ku saabsan. Cutubka saddexaad isagana wuxuu ka hadlayaa cunuga caloosha ku jira 9-ka bilood isbedelada ku dhaca asaga naftigiisa. Koriimo wuu korayaa cunuga, goormee wadnihiisa sameysmaa, goormee laf dhabartiisii sameysantaa, maskaxdii goormee sameystaa, maqaarka goormuu sameysmaa, isbuuc walba meeqa kiilaa ku darsanto. 9-ka bilood ee caloosha hooyada uu ku jiro koriimada iyo isbedelada ku dhacaya cunuga uu asna ka hadlayaa cutubka saddexaad. Cutubka afaraad asagana wuxuu ka hadlayaa caafimaadka hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxyaabaha u wanaagsan ee cuni lahayd, waxyaabaha u xun ee ka tegi lahayd aysan cuni lahayn, caafimaadkeedii kan cunugeedaba saameynaya, jimicsiyada ay sameyn lahayd ee ku habboon, talaalada ay sameyn lahayd ee qaadan lahayd oo xilligaas uurka ay leedahay ee looga baahan yahay inay qaadato. Sidoo kale hooyada markay uurka leedahay waxaa ku dhaco depression ama walwal maskaxeeda ku dhaco, waxyaabaha sababo, see uga hortagi kartaa, hadduu ku dhaco see uga daba tegi kartaa. Guud ahaan wax walbo oo caafimaadka hooyada uurka leh ku saabsan uu ka hadlayaa cutubkaas afaraad. Midka shanaad asna wuxuu ka hadlayaa foosha iyo dhalmada, inta hab ee hooyada ku dhali karto, ha ahaato qaliinka, waxyaabaha sababa inay hooyada qaliin ay ku dhasho, qaliinka naftigiisa muxuu yahay, foosha calaamadaheeda, wax walbo dhalmada ku saabsan iyo waxyaabaha foosha xitaa u fududeyn kara, foosha iyo dhalmadoo dhan guud ahaan uu soo koobaya asna uu ka hadlayaa cutubkaas. Midka ku xiga asna wuxuu ka hadlayaa naasnuujinta iyo daryeelka dhalaanka, faa'iidooyinka uu caanaha naaska leeyahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay oo fitamiinada naaska caanaha, waxyaabahaasoo dhan oo ku saabsan faa'iidooyinkiisa iyo inta wax uu ka kooban yahay naasnuujinta. Sidoo kale daryeelka dhalaanka. Daryeelka dhalaanka markaa leeyahay, cunuga hadda dhashay waxaa waaye daryeel gooni ah oo gaar u baahan yahay. Wuxuu ka hadlayaa meesha uu seexanayay daryeel gooni u baahan yahay in loo dooro, qaabkii loo nuujinayay, qaabkii loo quudinayay, xafaayadiisii, waxaasoo dhan, dharkiisii, guud ahaan daryeelkiisa, talaalkiisii, waxyaabaha ilmaha laga talaalo. Soomaali badanaa waxay ku baraarugsaneen talaalka iyo faa'iidooyinkiisa, inta cudur ee cunuga muhiim tahay in laga talaalo, xiliyada la talaalo, jadwalka talaalka, waxaasoo dhan oo ku saabsan daryeelka dhalaanka uu ka hadlayaa. Cutubka xiga asna wuxuu ka hadlayaa daryeelka hooyada umusha ah. Hooyada markay uurka leedahay safar badan oo ay soo martaa oo dhibaato ah, jirkeeda wuu isbedelayaa, hormoonadeeda wuu isbedelayaa, jir ahaan qaabka isku daryeeli lahayd, qaabka isku soo celin lahayd, maskaxiyan xilligaas waxaa waaye waxaa la dhahaa hooyada umusha waxaa maqlay qof oo maskaxda xoogaa si ka noqdo lagu dhahay umushaya kusoo khafiiftay, mana waxaa waaye mana la sii raaco maxaa keenay iyo waxaas ma la dhahayo. Umusha kuma khafiifine, waxaa waaye waxaa jira waxa la dhaho depression oo xilligaas ku dhaco, postpartum depression la dhaho, oo ku dhaco hooyada xilliga ay umusha tahay. Waa xilliyada ugu daran xilliga uurka, xilligaana kasii daran haddaynan hooyada helin daryeel maskaxeed, xilligaas saacidaad badan ay helin, haddii hooyo cusub tahay cunuga lagu daryeelin, lagu saacideynin, Waqti ayada nafteeda aysan u helin, waxaa laga yaabaa in maskaxiyan dhibaato usoo gaarto, dhibaatadaasna nolosheeda ay la noolaato. Marka qeyb dhana waxaa uga hadlay depressionkaas, waxyaabaha keenayo, sababihiisa, ka hortagiisa, hadduu ku dhaco ka dabategiisa, waxyaabaha ka saaciideyn kara inay kasoo qabsato hadduu ku dhaco, waxaasoo dhan oo caafimaadkeeda jir ahaan iyo maskaxiyan waa isna cutubkaas ka hadlaya. Midka sideedaad oo marka u dambeeya, kaas isna wuxuu ka hadlayaa kala korinta caruurta, inta haboo loo kala koriyo caruurta, dhibaatooyinka hooyada uu ku leeyahay iyo wax walbo ku saabsan kala korinta. Isku soo duub, wuxuu ka kooban yahay sideedaas cutub buugga. Qofkii ee aqriyaane intaasoo faahfaahsan iyo ka badan oo waxyaabo badan oo ani aa sheeginna, ileen ma wada sheegi kari wixii buug ku qornaa mawduucyadooda, wuu ka hadlayaa. Waxaana rajeynayaa qofkii aqriya inuu wax badan ka faa'iidi doono insha Allah.
Bal ka waran marka, ma is leedahay Soomaalidu xilligan waa u baahi qabaa inay wax akhriyaan?
Xilligan iyo xilli walbaba waxaa waaye, waxaa aaminsanahay wax aqriska inuu muhiim yahay. Qofka mar walba wax aqriyani waa mar walba wax ka qarsoonaa uu ogaado. Insha Allah waa rajeynaa, sidii horena hadda lama ahan. Bulshada waxaa u maleysaa dhalinyarada hadda inay sidii hore ka roon yihiin, wax aqriska sidii hore dhaamaan. Waana rajeynaa insha Allah inay noqono dad wax aqriyo si aan horumarkeena nafsiyan iyo tan wadankeenaba aan wax uga bedelno insha Allah.
Maxay tahay fariinta aad u direyso hooyooyinka uu buuggan quseeyo?
Hooyooyinka uu buuggan quseeyo waxaa dhihi lahaa, muhiima idin tahay inaa ogaataan si aa daryeelkiina xilliga uurka iyo caafimaadkiina iyo caafimaadka cunuga calooshiina ku jiraba aad uga warqabtaan, marxaladaha aa maraysiinna aad u ogaataan, culeyska maskaxiyan iyo midda nololeedna uu idinkaga khafiifo inaa buuggan aqrisiin. Sidoo kale waxaa leeyahay keliya hooyooyinkii aqrinine, gabdhaha yaryar ee ayaga naftigooda, gabar walba waxay u joogtaa inay hooyo noqoto. Gabar walbo xitaa waxaa ku dhiirigelin lahaa inay buugga aqriso, sababtoo waxaa waaye in xilligeyga aan wax baranayay haddii aan aqrin lahaa buuggan, waxaa hubaa in wax badan xilliga hooyada ahaa uu iga saacideyn lahaa. Marka waxaa leeyahay gabdho, waa idinku dhiirigelinaya inaad aqrisiin buuggan, waana hubaa inaad kuley iiga mahad celin doontaan insha Allah. Sidoo kale gabdhaha keliya ma ahane, ragga ayagana waxaa leeyahay buuggan aqriya, sababtoo ah aabaha waxaa waaye ma jirto hooyo hooyo noqonayso bilaa aabo. Marka cunug walbana waxaa waaye aabbuhu leeyahay, hooyuu leeyahay. Hooyadii aabahaba waa kula dardaarma inay buuggan aqriyaan si uu asagana marxaladda xaaskiisa ee mareysa uu ogaado markuu uurka leedahay, uu uga warhaayo, uu u fahmo. Waxaa laga yaabaa dadka badanaa waa isku wareeraan xilligaas, lamaanaha waa xilliga iskugu wareerka badan yihiin, laakiin hadduu buuggan aqriyo waxaa hubaa in wax badan uu ayada fahmi doono xaaskiisa. Sidoo kale daryeelkeeda asne daryeelka oo xaaskiisana waxaa waaye mas-uuliyada ka saaran in cunadeeda uu ogaado, in talaalkeeda uu ogaado, marxaladda ee mareysa uu ogaado, xilligii umushane sidoo kale daryeelkeeda uu wax ka ogaado si uu asne dhinac uga daryeelo. Waxaa waaye mas-uuliyada ka saaran. Sidoo kale dhalaankiisii daryeelkiisina wuu ku baran doonaa buuggan, in sidoo kale uu daryeelo cunugiisana mas-uuliyada ka saaran. Waxaasoo dhan aa mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka hooyo keliya ma ahan, aabo adna waxaan dhihi lahaa iyo qof ka rajeynayo, wiil walba wuxuu u joogaa inuu aabo noqdo.
Weli waxaan ku dhiirigelinaynaa ragga, waxaan ku dhiirigelinaynaa maadaama hooyooyin badan oo laga yaabo inaysan waxba akhrin karinba
ay akhriyaan. Ayaga u aqrin karaan inay u Aqriyaan, haa.
rag u akhriyaan. Maxaa ka aaminsan tahay qoraalka?
Walaahi horta qoraa waa ahay, qoraa cusub aan ahay. Waxaa waaye hadeertaana aan soo fuula saaxadaas, waana rajeynaa inaa safarkaas sii geli doono, bulshadana wax badan aan uga faa'iideyn doono. Qoraanimada waxaa ka aaminsanahay iyo waxa ay tahay, horta qoraa markii la dhaho, dadka laba nooc ee qoraanimada ee u kala baxdaa. Guud ahaan markii laga hadlaayo, dad waxaa waaye waxay qoraa u noqdaan inay magac ka sameeyaan, lacagna ay ka sameeyaan, inkastoo wadankeena haddii la dhaho qoraada badanaa uusan labadaasba ka sameynin. Ani ahaan haddaa teeda u imaadane, teeda markaa u imaado, ani hadda waxa u noqday qoraa waxay ahayd ma ahayn inaan magac ka sameeyo iyo inaan lacag ka sameeyo.
Sababtoo waxaa ka ogaan kartaa buuggeyga maanta qiimaha uu magaalada ka joogo iyo buugaagta kale qiimahay ka joogaan. Marka waxa u noqday iyo waxa qoraa u noqday sababteeda waxay ahayd in aan waxyaabaha dhibaatada kasoo maray gabdhaha uga faa'iideeyo, kuwa iga dambeeya iyo hooyooyinka iga dambeeyani aysan dhibaatadaas oo kale aysan la kulmin. Hadda kadibna waa rajeynaa, insha Allah, waxyaabo badan oo saas oo kale bulshada dhexdeeda muhiimka ah inaan inta baaritaano ku sameeyo aan uga faa'iideeyo.
Muxuu noqon doonaa buuggan buugga xiga?
Walaa ilaa hadda maanan qorsheynin, laakiin dhowaan insha Allah waa u doori doonaa mawduuc, waana dooran doonaa insha Allah, laakiin hadda weli ma qorsheynin.
Ma qorsheen? Aaminsan tahay in lacag laga sameeyo?
Haa, markii wadamada kale loo tago waa laga sameeyaa lacag, laakiin wadankeena waxaa waaye dadka inay wax aqriyaanaaba ku yarbo. Laakiin markii wadamadaas kale oo reer galbeedka iyo dadka wax aqriya loo tago, qoraaga markuu buug qoro, kasoo qaad wadankii waxaa ku nool, kaba soo qaad waxaa ku nool 100 milyan oo kalaa ku nool ama 50 milyanaa ku nool. 1 milyan oo kamid a hadduu buuggii kasoo qaad uu $3 ama $4 uu gadaayo, uu laga 1 milyan laga iibsado, milyaneer uu saas ku yahay. Marka magacna wuu yeelanayaa. Laakiin wadankeena maadaama dadka aysan ku baraarugsanin akhriska, ma u maleynayo in laga sameyn karo.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa ee bulshada aad la wadaagayso?
Fariinteeda u dambeysa ee aan bulshada u diraayo waxaa waaye, horta wax hala aqriyo, wax aqriska ha lagu dadaalo, sababtoo ee mar walba aa wax aqrisid maskaxdaada way sii furfurmeysaa, waxyaabo badan oo kaa qarsoonaana waa ogaaneysaa. Dadka wax qora iyo dadka wax aqriyo iyo dhammaan bulshadoo dhan waxaa kula dardaarmaa, dadka wax qora horta waa qasab wax way aqriyaan, sababtoo waxay qorayaan waxaa ka badan waxa ay aqriyaan. Wax ay aqriyaan iyo bulshada waxa ka jireen wax ka qoraan. Waxaa leeyahay waxaa la aqriyo, wax aqriskana aan ku dadaalno insha Allah.
Ma jiraa qoraa aan waxba akhrin oo wax qora Soomaaliya?
Ma ila ahan, sababtoo ah waa qasab qofka inuu wax aqriyo. Qof aanan dadaalin oo wax aqrinin oo aanan research badan sameynin inuu wax qori karo ma ila ahan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Aad mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Thank you.